Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh inoogu soo simay bisha Ramadaan, ina soo gaadhsiiyey gunaanadkeedii iyo aakhirkeedii, innagoo caafimaad qabna oo amnina haysana, ina soo gaadhsiiyey tobankii dambe ee fadliga badnaa. Walaalayaal, waad aragtaan bishii Ramadaan siday inagu dhaaftay ee degdega badan. Cumrigeennanu sidaa unbuu u socdaa. Waxaa weeye maalin walba oo cumrigeenna ka tegaysana adduunyada waan ka sii fogaanaynaa, aakharana waan u sii dhowaanaynaa. Geedigii aakharo ayaa aan u sii soconnaa. Maalin dhowna adduunyadan waan ka rawaxaynaa. Saan u dhannahay, qof inaga mid ah oo adduunyadan ku hadhaya ma jiro. Maalin dhow waxa weeyaan dadka adduunka ku nooloo idil dhulka hoostiisa gelayaan. Marka qof walbowa wixii aad hormarsatay unbaa kaa horreeya. Naftaada u dadaal oo naftaada u hagarbax oo naftaada u shaqayso. Adduunyadan waxba ma ahayna mashquulisay ee wakhtigeennii qaadatay ee caqligeennii iyo fikirkeennii iyo juhdigeennii o dhan qaadatay. Wax alla waxay tahay ma jiro. Laa tusaawi cinda Allaahi janaaxa bacuudah. Ilaahay agtiisa garabkana cama dhanno. Walaalayaal, tobankii fadliga badnaa baan soo gaadhnay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam tobankan si gooni ah ayuu ugu dadaali jiray, waayo waa tobanka ugu mudan, ugu fadli badan bisha Ramadaan. Waxaa nasiib leh qofka Ilaahay tobankan soo gaadhsiiyey dadaalay, qofkaasaa liibaanay. Bal u fiirsa walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeenna suu u dadaali jiray tobankan. Caaisha waxay tidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hadday tobankani soo galaan shadda mi'sarahu, guntigiisa ayuu dhiisha ka dhigan jiray. Bimacnaa guntiga ayuu adkaysan jirayoo waxaa looga jeedaa bay dhaheen culummadu, dumarka ayuu ka fogaan jiray oo wuu dadaali jiray oo wuu ictikaafi jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana wuu noolayn jiray. Oo muxuu ku noolayn jiray? Cibaado iyo qiyaamuleyl. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu kicin jiray. Keligii uun ma cibaadaysan jirine, xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu cibaadada u toosin jiray. Saasay Caaisha tilmaamtay radia allaahu tacaala canha. Haddaba tobankan dambe nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mar walba wuu ictikaafi jiray. Intii nabigu wuu soomi jirayba calayhi salaatu wasalaam, ictikaafkana wuu ku waday oo ictikaafkana wuu raacin jiray. Tobankan dambe kama tegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ictikaafka ilaa Ilahay uu ka oofsado. Bal u fiirsada walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay tobankan soo galaan adduunyada iyo howlaheedu iska xidhi jiray, wuxuu u gu'i jiray cibaadada rabbigii subxaanahu wa tacaala. Nabiga yaa ka hulbadnaa, yaa ka mas'uuliyad culuslaa? Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulkii ummaddan, oo waxaa saaran culayskii risaaladu ay lahayd inuu ummaddan diinta gaadhsiiyo. Waa kow. Wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidanka muslimiinta. Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadiga ummadda, asxaabtiisa asagaa kale xukumi jira oo qaadi u ahaa. Wuxuu ahaa muftiga ummadda. Wuxuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam aabbo iyo zawj ayuu ahaa. Xaasas badan baa u joogay oo biil ka sugayey. Wa maca daalika, asagoo howlahaas iyo howlo ka badan bay u yaallaan, ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe waxaasoo dhan intuu iska soo xidho ayuu masaajid ku xaroon jiray oo u ictikaafi jiray. Waayo ictikaafku qofku wuxuu ku caawinayaa inuu qofkani qalbigiisa Ilaahay la soo qaabilo, oo siday culummadu dhaheen jamciyatu alqalbi cala Allah, inuu qalbigiisa Ilaahay ku ururiyo oo adduunyadii mashquulinaysa uu ka soo hadho oo qalbigiisa Ilaahay uu qaabilay ayay ku caawinaysaa. Laakiin haddaadan ictikaafin, adduunyadii baa ku dafaysa oo xagga kaa jiidanaysa oo xagga kaa jiidanaysa. Marka cibaadadii qalbi uma helaysid iyo wakhti. Qofka muctakifka walaalayaal habeen iyo maalin cibaadadu ku jiraa. Hadduu hurdo xataa cibaadadu ku jiraa. Waa maruu cibaadaysanaya, maruu hurdo, hurdadiisana waa daaco. Marka ictikaafka wax ka qaalisan oo ka mudan in la sameeyo ma jiro. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddaba sidaas u dadaali jiray. Innagana waxaan loo baahan yahay inaan kaga dayno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam u dadaali jiray, maxaa yeelay tobankan dambe Wuxuu og yahay inay ku jirto habeenkii fadliga badnaa ee qiimaha badnaa ee qaaliga ah, Leylatulqadr. Waa habeen qofkii Ilaahay uu u garto ee ku simo ajir weyn iyo waxa weeye abaal weyn Ilahay ka shaqaysanaya. Altijaara alraabixa maca Allah waa ganacsi faa'iido badan oo Ilaahay lala ganacsanayo. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood cibaadadood. Waa hal habeen oo la cibaadaysto ayaa ka khayr badan 1000 bilood oo la cibaadaysto oo Leylatulqadr aysan ku jirin. Ma garanaysaa, walaalayaal, 1000-kaa bilood intay u dhiganto? Haddaad xisaabiso, adiguba waad xisaabin kartaaye, waxa weeye 83 sano iyo 4 bilood yay ka khayr badan tahay halkaa habeenoo la cibaadaysto. Bal hadda u fiirso, qofkii habeenkaa cibaadaysta macnaheedu waxaa weeye qof cumrigiisii ku soo daray cumri dheer oo aad u dheer. Waa hal habeenoo inta aad ku helayso. Ummadihii hore cumrigeedu wuu dheeraa, waxa weeye qaarkood 1000 sano iyo ka badan bay noolaan jireen. Maadaama ummaddeenna cumrigeedu iska gaaban yahay, ayuu Ilaahay noogu naxariistay oo noogu kabay Leylatulqadr, oo waxa weeye halkii habeen uu ka khayr badan yahay cumrigaa dheer. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay habeen barakaysan. Inna anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waa habeen barakaysan. Oo muxuu barakaysan yahay? Maxaa yeelay khayrkiisa iyo barakadiisa iyo fadaa'ishiisa ayaa badan. Barakaadkiisana waxaa ka mid ah in Ilaahay Qur-aankan uu soo dejiyey habeenkaas. Waa habeenkii Ilahay Qur-aanku soo dejiyey, Qur-aankan barakaysan. Wuxuu kaloo Ilaahay ku tilmaamay habeenkaas fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin walba oo xikmad ku salaysan ayaa habeenkaa la xukumaa, oo waxa sanadkaa dhacaya oo idil ama dhici doona oo axkaamta iyo qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ah, khayr iyo sharba, arsaaq iyo waxa weeye aajaal iyo waxa weeye khayr iyo sharba ayaa laga soo guurinayaa looxulmaxfuudka oo lagu soo wareejinaya malaa'igta waxa weeye qadarka maamulaysa. Haddaba habeenkaa waxa sanadkaasoo dhan dhici doona, khayr iyo sharba, habeenkaasaa la minguurinaya. Marka waa habeen cajiib ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan buu ku soo dejiyey: ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wama adraaka ma leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Suuraddaas Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay fadaa'ilay leedahay leylatulqadarka. Waxaa ka mid ah fadaa'ishaas in Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey: ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaa ka mid ah fadaa'ishaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Waxaa ka mid ah in Ilaahay uu tilmaamay inay malaa'igtu habeenka ay soo degayso, malaa'igtuna khayr iyo barako iyo inay mu'miniinta salaamaan ay u duceeyaan ayay u soo degayaan. Waxaa ka mid ah fadaa'ishaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay tahay salaam, nabadgelye inay tahay, oo laga nabadgelaya Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Dad badan baa habeenkaa naarta laga xoraynaya, dad badan buu Ilahay naarta ka xoraynaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku tilmaamay suuraddaas, yacni leyladaas fadliga badan khayrkeeda iyo qadarkeeda, inay mudan tahay in Qur-aanka suuraddan keligeed lagu khasiso oo la yidhahdo Suuratulqadr keligeed baa lagu soo dejiyey suuraddaas Qur-aan ka mid ee la akhrinayo. Marka walaalayaal, habeenkaa fadliga badan qofkii qiyaamuleyl la yimaada dembigiisoo idil waa la dhaafaya. Gufira lahu maa taqadama min denbih, siduu nabigana noo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Xataa haddaadan ogayn habeenkaas inuu yahay habeenkii leylatulqadarka, Ilaahay thawaabkaas iyo abaalkaa wuu ku siinaya haddaad ikhlaas Ilahay dartii u tukato. Leylatulqadarka, walaalayaal, xaggee ku jiraa? Wuxuu ku jiraa tobankan dambe, say culummadu u badan yihiin. Axaadiidta badanaa, inta badan axaadiistu ay tilmaamayso tobankaa dambe ayay ku jirtaa. Waxaa ugu sii dhow bay dhaheen culummadu habeennada tirada isdheer, layaali lwitr, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Habeennadaas dhammaan waxa weeye ma kala mudno, laakiin culummadu markay nusuusta sii raacraaceen Waxay dhaheen waxaa u sii mudan habeenka 27-ka. Lama hubo, lama hubo, laakiin habeenkaasaa ugu rajo fiican bay dhaheen. Yaan la moodin habeenkaa in lagu hubo habeenka 27-ka inuu yahay habeenkii Laylatulqadarka, laakiin culummada badanaa ayaa yidhi habeenkaasaa loogu rajo fiican yahay. Mayna dhihin waa habeenka Laylatulqadarka, laakiin waxay dhaheen waa habeenka loogu rajo badan yahay inay noqoto Laylatulqadr. Maxaa yeele cid og ma jirto Laylatulqadarka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeen habeenaha ka mid ayuu soo baxay asagoo raba asxaabtiisa inuu sheego habeenkii Laylatulqadarka ah. Dabeetana laba nin baa murmay. Labadii nin markay murmeen ayuu nabigu ku mashquulay kala aamusiintoodii. Dabeetana nabiga maankiisii waa laga sii qaado, wuu hilmaamay. Wuxuu yidhi waxaan doonaa inaan idiin sheego Laylatulqadarka habeenkuu yahay, laakiin hebel iyo hebel baa isdagaalay, dabeetana waa la kor yeelo, waa la ilowsiiyey. Waxaa laga yaabaa sidaas inay idiin khayr badan tahaye tobankaa dambe ka raadsaduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xikmad baa ku jirta qarintaa la qariyey. Waxay dhaheen culummadu qofku si uu u dadaalo tobanka dambe oo idil ayaa loo qariyey. Haddaad doonaysa haddaba habeenkaa fadliga badan inaad hesho, tobanka habeen ee kooban ee yarka ah, tobankaas ha kala reebina, tobankaba dadaal, tobankaba dadaal. Marka biyaqiin insha Allahu tacala Leylatulqadr waad helaysaa. Laakiin haddaad habeenna aad tukato, habeenna aad iska dayso, lama huba inaad hesho Leylatulqadr. Cid ku yaqiinin karta ma jirto. Laga yaaba habeenkii aad iska daysay qiyaamka in habeenkaas uu ahaa Leylatulqadr. Walaalayaal, calaamaad lagu garta Leylatulqadarka ma jirtaa? Axaadiid fara badan baa ku soo aroortay, laakiin axaadiidta inta badan waa daciif, axaadiis sugan ma ah. Sida axaadiidta tilmaamaysa in habeenkaasi waxa weeye aydu aysan ciyin oo waxa weeye biyuhu ay macaanaanayaan ilaa aakhirihi, axaadiidta noocaas axaadiis sugan ma ah. Laakiin laba xadiid ayaa sugan. Xadiidka koowaad wuxuu tilmaamay in salaada subax ama subaxa maalintaas Leylatulqadarka ah in cadceeddu ay soo dhalanayso ayadoo wax shucaacan lahayn, ayadoo wax shucaacan lahayn in cadceedda soo dhalanayso. Laakiin taasi waa habeenkii ka horreeyey weeye, habeenkii ka horreeyey ayaa Leylatulqadar ahaa. Marka qofkii habeenkaa ka faa'iidaystay unbaa ku farxaya. Calaamadda labaadna waxaa weeye in habeenkaasu yahay habeen deggan oo hawadiisu ay furan tahay, qabow badanna aan lahayn, kulayl badanna aan lahayn, oo dhexdhexaad ah, oo subaxeeduna cadceedda ay soo baxaysa iyadoo casaan ah oo waxa weeye daciif ah. Marka calaamaadkaasa ugu dhow inta axaadiidta ku sugnaatay. Walaalayaal, waxa laga xumaado waxaa ah oo laga walbahaaro runtii in habeenahaas fadliga badan, tobankaa dambe ee cibaadadu fadli badan tahay, ee habeenka aan tilmaannay Leylatulqadarka uu ku jiro, dadka muslimiinta intooda badan aad arkaysa ayagoo suuqyadii camiraya oo waxa weeye meel la kala maro suuqyadii la la'yahay. Waa nasiib darro runtii, waa nasiib darro. Dadkaas waxa weeye qaflad bay kaga jiraan habeenadaas ay suuqa yaacayaan ee wax iibsanayaan in ay dhaafayso wax ka qiimo badan waxa ay ku mashquulsan yihiin. Adduunyay ku mashquulsan yihiin malaayacni ah, waxaana dhaafaya Leylatulqadarkii, waxaa dhaafaya tobankii dambe ee fadliga badnaa. Marka walaalayaal, aan iska ilaalinno inaan tobankaa dambe aan suuqa iyo meheradaha iyo meelaha aan camirra, iska ilaalinno, masaajidka aan soo camirra insha Allahu tacaala. Qofkii suuqa dan ka yeelanaya ha baxo maalintii, maalintaa soo danaysto, ha soo muraadsado, laakiin habeenkii ha u tafaruqo cibaado, yuusan suuqa u bixin. Cibaadooyinka haddaba ugu fadli badan maxay yihiin walaalayaal? Waxaa ugu fadli badan cibaadada la guto habeenadan qiyaamuleylka. Waa cibaadadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray tobankan dambe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu waxay la tukatay saddex habeen, inta kale asagoo qiyaamuleylka nabiga calayhi salaam ma kala guyi jirinoo joogtuu ahaa. Saddex habeen bay asxaabtu la tukadeen. Saddexda habeen axaadiistu waxay noo tilmaantay qaabkii u tukaday. Habeenka 21-ka wuxuu nabigu tujiyey calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ilaa thuluthi leyl, habeenkii ilaa uu saddex meelood meel ay tagto. Habeenkii 25-kan wuxuu tujiyey ilaa muntasafi leyl, ilaa habeenkii uu kala badhmo. Laduu fiirso, ilaa habeen kala barhkii la gaaray intaa qiyaamuleyl buu taagnaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Asxaabta waxay dhaheen yaa rasuul Allah, maad noogu dartid, low nafaltanaa leylatana haadihi, maad cibaadada noo kordhisidoo maad noo dheeraysid qiyaamuleylka. Bal u fiirsa asxaabta si cibaadada u jeclaayaan. Maanta dadka joogana haddaad jus ku tukato, sheekh waad noogu dheeraysay, xisib baad nagu tujisay bay dhahayaan. Xisib masaajidka kaleba xisib baa laga tukadaaye, Juskaa maad naga soo gaabisay, Sheekh, khayr Allah ku siiyo, waan ku ducayn lahayne, waad nagu dheeraysay oo cagihii baana gororay. Waxa weeye quluubtaa daciif laga yaha, ma aha xagga badanka ee innaga malaha asxaabta ka cunta badanba eh. Waxa weeye quluubtoodaa nooleed, iimaan bay lahaayeen, walidaalika cibaadada way ku raaxaysan jireen. Waxay dhahay: "Yaa Rasuul Allah, maad noo dheeraysid qiyaamka?" Ayagoo ilaa habeen kala barkii gaadhay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla." Qofkiin imaamka la tukadaa qiyaamu leylka ilaa uu salaaddii uu dhammeeyo, waxaa loo qarayaa qiyaamu leyla, sida habeenkaasoo idil qof taagnaa oo qiyaamuleyl u taagnaa ayaa loo qorayaa. Ilahay fadligiisa weeye. Dabeetana habeenkii 27aad ayuu nabiga alayhi sala slam asxaabtii tujiyey ilaa qariibin min tuluuci alfajr, ilaa fajrkii ku dhowaaday inuu dilaaco. Asxaabtii waxay dhaheen: "Waxaan ka cabsannay habeenkaas inay suxuurtana dhaafto." Bimacnaa habeenkoo idil buu tujinayey, habeenkoo idil buu qiyaam u taagnaa. Innagu kolley sidaa diyaar ooma nihinoo sidaa ma samaynayna ila tahaye, bal ugu yaraan bal intaa imaamku uu tukanayo ee taraawiixdaa yartee kooban iyo intaa tahajudka ah iyo wixii kale adoo aad ku darsan karto gurigaaga markaad u noqoto, eed xoogaa salaadeed tukan karto iyo wixii ducaa iyo wixii qur'aan akhrisa eed samayn karto, bal intaa un ku dadaal haddaadan habeenka o dhan aadan qiyaamuleyl tukan karin. Acmaasha fadliga badan waxaa ka mid ah, walaalayaal, in aan ku dadaallo salaada cishe iyo tan subax inaan jamac ku tukanno. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii salaada cishe ku tukada jamac wuxuu la mid yahay sida qof habeenka niskii qiyaamuleyl u taagnaa, ajirkiisoo kale loo qoraya. Qofkii salaada subax jamac ku tukadana wuxuu la mid yahay sida qof habeenkoo dhan qiyaamuleyl u taagnaa, macnaa ajirkiisoo kale loo qoraya. Bal hadda labadaas salaadoodna jamaca iska giiji inta waxa weeye habeenada lagu jiray iyo si mar kastaba jamaca mar kasta waan farannahay, laakiin habeenahana way ka sii mudan yihiin inaan insha Allahu tacaala ku dadaallo. Waxaa kaloo fadli badan, walaalayaal, oon isku dardaarmaynaa ducada inaan badinno. Maxaa yeelay ducada habeenada waa la aqbalayaa. Ilahayna wuxuu dhex geliyey aayad ka hadlaysay ducada aayaadkii soonka ka hadlayay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun." Culimmadu waxay dhaheen waxa aayaddaa loo dhex geliyey aayaadkii soonka, xikmada ku jirta waxa weeye ishaaro la tilmaamayo in ducada qofka saa'imkaa la ajiibayo, khaasatan tobankan dambe, khaasatan habeenka thuludkiisa dambe marka tahajudka la tukanayo. Ducadu waxa weye waa mustajaab. Waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo degayo samada adduunyada, dabeetana uu leeyahay sida xadiiska saxiixa ku sugnaatay: "Man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucطiyah, man yastakfirunii faakfira lah." War yaa waxay weydiisanaya oon siiyaa, yaa i barya oon ajiibaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya oon u dembi dhaafaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, ducada aan ku dadaalo, ducada aan badinna insha Allahu tacaala. Ducooyinka waxaa ugu fadli badan jawaamicu ducaa, ducooyinka khayrka oo idil kulmiya. Ducooyinka way sii kala fadli badan yihiin. Ducooyinka nabiga laga soo naqliyey ee laga soo guuriyey ayaa ugu khayr badan. Haddaadan ducooyinkaa garanayninna, wixii aad garanaysa inaad ku ducaysato ayaa kuu furan. Ducada waxa weeye xad ma leh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayaa weydiisay, waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, bal ka warran habeenka Leylatulqadr hadduu Ilaahay waafajiyo, maxaan ku ducaystaa?" Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad dhahdaa: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, mid cafi badan baa tahay oo cafiga jecele, Ilaahayow i cafi. Bal u fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam cafi keliya ayuu Caaisha faray inay ku ducaysato habeenka Leylatulqadarka. Maxaa yeele addoonka hadduu cafi helo, aakhiri adduunba wuu liibaanay, aakhiri adduunba wuu liibaanay. Dunuubtiisoo dhan haddii laga dhaafo, farxad buu helayaa, sacaaduu helayaa, nolol wanaagsan buu helayaa. Maxaa yeele dhibka inta badan qofka ku dhacaya wuxuu ka dhalanayaa dembigiisa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Aakharana waxaa weeye jannada Ilahay buu gelaya qofka Ilahay uu dembi dhaafo. Walaalayaal, haddaba waxaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala tobankan dambe inaan ictikaafno, qofkii ictikaafi kara. Haddii aanan ictikaafayna, ugu yaraan bal habeenada witirka masaajidka aan ku nagaano oon ku ictikaafno. Howlaha adduunyadana aan iska yarayno oo iska soo xidhna insha Allahu tacaala. Intaasaan isku dardaarmayna insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa in ciiddu ay noqoto Khamiista soo socota, Jimcaha inay noqotona waa laga yaabaa hadduu Ramadaan ku dhammaado. Waxaan ka wadaa ciiddu inay noqoto Jimcaha soo socota, inuu ciid noqdaa dhici karta. Haddii Ramadaan uu ku dhammaado 29, Jimcaha ayaa ciid noqonaya.
Marka maadaama aan la hubin jimcaha dambe inaan yani inay Ramadaan noqonayso, ayaan wax yar insha Allahu tacala isku baraarujinaynaa sakaatufidriga. Kolley culimaduna way ka hadli doonaan, laakiin in yaroo kooban oo insha Allahu tacaala laba mir aan ka badanaynin ayaan kusoo koobi doonaa sakaatufidriga. Sakaatufidriga, walaalayaal, waa waajib. Qof kasta oo muslim ah naftiisa inuu sakaatulfidriga ka bixiyo hadduu heli karo waajib bay ku tahay, isla markaa uu ka bixiyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Hadduuna awoodi karin oo raashinuu ku bixiyo uusan haysanin, waxa weeye laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laguma le markaa. Laakiin waxaa laga hadlaya qofkii awoodi kara, xataa raashinka guriga kuu yaalla ee reerka aad u soo qaada inaad ka bixiso waajib bay kugu tahay. Haddii ay raashinkaasi dheeraad ka yahay wixii reerku ay cunayaan habeenka ciidda iyo maalinta ciidda, wixii dheeraadka ah waa inaad ka bixisaa. Ma dhihi karta anu lacag ma haysto. Hadduu raashin guriga kuu yaallo oo waxa weeye aad haysato, raashinka waa inaad ka bixisaa. Sakaatufidriga qadarkiisu waa maxay? Qadarkiisu waxaa weeye waa 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo iyo badh wey. Marka qof kasta, kabiir iyo sagiir, ilmo weyn iyo waxa weeye ilmo yar, waxa weeye rag iyo dumar, dhammaan waxa weye waxaa laga bixinaya 2 kiilo iyo badh. Qofkii nafaqadiisa, biilkiisa aan laguu lahayn, sida walaalka oo kale iyo walaasha oo kale, waajib kuguma ah inaad ka bixiso. Ilmaha uurka ku jira inaad ka bixiso waajib kuguma ah, laakiin way iska fiican tahay inaad ka bixiso, sida Cuthmaan bin Cafaan uu samayn jiray. Xikmada looga golleeya, walaalayaal, sakaatufidriga waxaa weeye laba xikmadood oo nusuusta inoo tilmaantay. Xikmada koowaad waxaa weeye qofka saa'imka ah in lagaga maydho wixii dembi ah iyo wixii laqwiga ka dhacay intuu soomanaa. Xikmada labaadna waxaa weeye masaakiinta in la quudiyo oo maalinta laga farxiyo. Lacag ma lagu bixin karaa? Maya, lacag laguma bixin karo, lacag laguma bixin karo. Waa in raashin lagu bixiya. Maxaa yeele waa cibaado. Cibaadadan waxay ku soo aroortay nabiga alayhi salaam inuu ku bixin jiray saacan min tacaam, galaan raashin ah. Wax aan galaanka ahayn oo kaa gudaya ma jiro. Saasayna culammadu u badan yihiin, la soco. Marka ha dhegaysanin dadka ku fatwoonaya lacag ku bixi, ha dhegaysanin ee ku bixi siduu nabiga alayhi salaam u bixin jiray iyo asxaabtiisuba. Raashinka waad siin kartaa, raashin badan hal miskiin waad siin kartaa, masaakiin fara badanna waad u qaybin kartaa. Waxaa muhiim un ah in masaakiinta la siiyo. Haddaad rabto qof kaa maqan inaad siiso, waxaad dhahdaa qof kale soo wakiilo, qof kaloo kula jooga soo wakiilo dheh, dabeetana qofka ugu wareeji sakaatufidrigii. Mar hadduu kaala wareego ood guddoonsiiso qofkaa wakiilkiisa ah, waxay la mid tahay sida adoo qofkii faqiirka ama miskiinkaa u gacangeliyey. Saasay adig kaaga dhacday. Xataa hadduu qofkan uu muddo u hayo oo mar dambe uu gaadhsiiyo, waxa weye adiga waajib uu kaa dhacay. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala aan ku dadaalo sakaatufidrigaas iyo tobankaa dambe inaan ka qaniimaysano. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan baryaynaa inuu naga aqbalo soonka iyo qiyaamka iyo camalkeena oo idil. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena iyo dembi waalidba dhaafo.
Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.